Ugbaad Aragsan ayaa waxay shaaca ka qaaday in ay show weyn ku dhiganayso magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeebta Liido agagaarkeeda. Gabadhan oo caan ku ahayd heesaha iyo qoobka ciyaarka cajiibka ah ayaa imika waxay ku sugan tahay Muqdisho, iyada oo ay kol hore shaacin in Muqdisho ay ku sugan tahay in kale. Markii ugu horreysay maahan, dhowr jeer sidan oo kale ayaa ay Muqdisho timid Ugbaad Aragsan oo saaxiib dhow ay ahaayeen fanaanka Qamar Suugaani, balse imika waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho, sida uu sheegay fanaanka Dayax Darnuushe. Sawirkeeda iyo qoraallo kale ayaa uu kusoo dulqoray bartiisa TikTok-ga, isagoo yidhi: "Welcome, kusoo dhowow Muqdisho." Waxa uu sheegay inuu kusoo dhoweynayo magaalada Muqdisho, islamar ahaantana magaaladu ay tahay magaaladeeda, loona baahan yahay in ay waxa ay dooneyso ay ku qabsato. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya ama sare u kacay khilaafka Dayax Darnuushe iyo sidoo kaleeto Bilaal Bulshaawi, isagoo Dayax Darnuushe sheegay in uu ka qaybgalayo bandhigaasi ka dhacaya hoteelka Elite ee ku yaala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Ugbaad Aragsan ayaa qorshe waxa uu yahay bartamaha bishan Agosto in halkaasi ay ku dhigato bandhig faneedkaasi, islamar ahaantana waxay dooneysaa in ay kula caweyso taageerayaasheeda ku sugan magaalada Muqdisho, maadaama kal hore aysan magaalada Muqdisho ku dhigan bandhig faneed ay kula caweyneyso saaxiibadeeda. Ugbaad Aragsan ayaa waxay shaaca ka qaaday in ay show weyn ku dhiganayso magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeebta Liido agagaarkeeda. Gabadhan oo caan ku ahayd heesaha iyo qoobka ciyaarka cajiibka ah ayaa imika waxay ku sugan tahay Muqdisho, iyada oo ay kol hore shaacin in Muqdisho ay ku sugan tahay in kale. Markii ugu horreysay maahan, dhowr jeer sidan oo kale ayaa ay Muqdisho timid Ugbaad Aragsan oo saaxiib dhow ay ahaayeen fanaanka Qamar Suugaani, balse imika waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho, sida uu sheegay fanaanka Dayax Darnuushe. Sawirkeeda iyo qoraallo kale ayaa uu kusoo dulqoray bartiisa TikTok-ga, isagoo yidhi: "Welcome, kusoo dhowow Muqdisho." Waxa uu sheegay inuu kusoo dhoweynayo magaalada Muqdisho, islamar ahaantana magaaladu ay tahay magaaladeeda, loona baahan yahay in ay waxa ay dooneyso ay ku qabsato. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya ama sare u kacay khilaafka Dayax Darnuushe iyo sidoo kaleeto Bilaal Bulshaawi, isagoo Dayax Darnuushe sheegay in uu ka qaybgalayo bandhigaasi ka dhacaya hoteelka Elite ee ku yaala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Ugbaad Aragsan ayaa qorshe waxa uu yahay bartamaha bishan Agosto in halkaasi ay ku dhigato bandhig faneedkaasi, islamar ahaantana waxay dooneysaa in ay kula caweyso taageerayaasheeda ku sugan magaalada Muqdisho, maadaama kal hore aysan magaalada Muqdisho ku dhigan bandhig faneed ay kula caweyneyso saaxiibadeeda. Ugbaad Aragsan ayaa waxay shaaca ka qaaday in ay show weyn ku dhiganayso magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeebta Liido agagaarkeeda. Gabadhan oo caan ku ahayd heesaha iyo qoobka ciyaarka cajiibka ah ayaa imika waxay ku sugan tahay Muqdisho, iyada oo ay kol hore shaacin in Muqdisho ay ku sugan tahay in kale. Markii ugu horreysay maahan, dhowr jeer sidan oo kale ayaa ay Muqdisho timid Ugbaad Aragsan oo saaxiib dhow ay ahaayeen fanaanka Qamar Suugaani, balse imika waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho, sida uu sheegay fanaanka Dayax Darnuushe. Sawirkeeda iyo qoraallo kale ayaa uu kusoo dulqoray bartiisa TikTok-ga, isagoo yidhi: "Welcome, kusoo dhowow Muqdisho." Waxa uu sheegay inuu kusoo dhoweynayo magaalada Muqdisho, islamar ahaantana magaaladu ay tahay magaaladeeda, loona baahan yahay in ay waxa ay dooneyso ay ku qabsato. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya ama sare u kacay khilaafka Dayax Darnuushe iyo sidoo kaleeto Bilaal Bulshaawi, isagoo Dayax Darnuushe sheegay in uu ka qaybgalayo bandhigaasi ka dhacaya hoteelka Elite ee ku yaala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Ugbaad Aragsan ayaa qorshe waxa uu yahay bartamaha bishan Agosto in halkaasi ay ku dhigato bandhig faneedkaasi, islamar ahaantana waxay dooneysaa in ay kula caweyso taageerayaasheeda ku sugan magaalada Muqdisho, maadaama kal hore aysan magaalada Muqdisho ku dhigan bandhig faneed ay kula caweyneyso saaxiibadeeda. Ugbaad Aragsan ayaa waxay shaaca ka qaaday in ay show weyn ku dhiganayso magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeebta Liido agagaarkeeda. Gabadhan oo caan ku ahayd heesaha.
Iyo qoobka ciyaarka cajiibka ah ayaa iminka waxay ku sugan tahay Muqdisho, iyada oo ay kal hore shaacin in Muqdisho ay ku sugan tahay in kale. Markii ugu horreysay maahan, dhowr jeer sidan oo kale ayaa ay Muqdisho timid Ugbaad Aragsan oo saaxiib dhow ay ahaayeen fanaanka Qamar Suugaani, balse iminka waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho, sida uu sheegay fanaanka Dayax Darnuushe. Sawirkeeda iyo qoraallo kale ayaa uu kusoo dulqoray bartiisa TikTok-ga, isagoo yiri "Welcome, kusoo dhowow Muqdisho." Waxa uu sheegay inuu kusoo dhoweynayo magaalada Muqdisho, islamar ahaantana magaaladu ay tahay magaaladeeda, loona baahan yahay in ay waxa ay dooneyso ay ku qabsato. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya ama sare u kacay khilaafka Dayax Darnuushe iyo sidoo kaleeto Bilaal Bulshaawi, isagoo Dayax Darnuushe sheegay in uu ka qaybgalayo bandhigaasi ka dhacaya hoteelka Elite ee ku yaala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Ugbaad Aragsan ayaa qorshe waxa uu yahay bartamaha bishan Agosto in halkaasi ay ku dhigato bandhig faneedkaasi, islamar ahaantana waxay dooneysaa in ay kula caweyso taageerayaasheeda ku sugan magaalada Muqdisho, maadaama kal hore aysan magaalada Muqdisho ku dhigan bandhig faneeda ay kula caweyneyso saaxiibadeeda. Ugbaad Aragsan ayaa waxay shaaca ka qaaday in ay show weyn ku dhiganayso magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeebta Liido agagaarkeeda. Gabadhan oo caan ku ahayd heesaha iyo qoobka ciyaarka cajiibka ah ayaa iminka waxay ku sugan tahay Muqdisho, iyada oo ay kal hore shaacin in Muqdisho ay ku sugan tahay in kale. Markii ugu horreysay maahan, dhowr jeer sidan oo kale ayaa ay Muqdisho timid Ugbaad Aragsan oo saaxiib dhow ay ahaayeen fanaanka Qamar Suugaani, balse iminka waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho, sida uu sheegay fanaanka Dayax Darnuushe. Sawirkeeda iyo qoraallo kale ayaa uu kusoo dulqoray bartiisa TikTok-ga, isagoo yiri "Welcome, kusoo dhowow Muqdisho." Waxa uu sheegay inuu kusoo dhoweynayo magaalada Muqdisho, islamar ahaantana magaaladu ay tahay magaaladeeda, loona baahan yahay in ay waxa ay dooneyso ay ku qabsato. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya ama sare u kacay khilaafka Dayax Darnuushe iyo sidoo kaleeto Bilaal Bulshaawi, isagoo Dayax Darnuushe sheegay in uu ka qaybgalayo bandhigaasi ka dhacaya hoteelka Elite ee ku yaala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Ugbaad Aragsan ayaa qorshe waxa uu yahay bartamaha bishan Agosto in halkaasi ay ku dhigato bandhig faneedkaasi, islamar ahaantana waxay dooneysaa in ay kula caweyso taageerayaasheeda ku sugan magaalada Muqdisho, maadaama kal hore aysan magaalada Muqdisho ku dhigan bandhig faneeda ay kula caweyneyso saaxiibadeeda.